Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xadhigga ka jaray maktabadda qaranka oo loogu magacdaray Silaanyo National Library. Xafladda xadhigga jaritaanka maktabadda Silaanyo National Library ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasi Cali Khaliif Gallaydh, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka tirsan golaha wasiire, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah aasaasayaasha maktabadda Silaanyo National Library oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo martay dhismaha maktabaddani.
Waxay ahayd 8-dii Sebtembar 2013-kii oo maalinta ugu farxadda badnayd, waa dhalashadeedii bay ahayd. Library-ga horreeye qaranku yeeshana la furayay. Maantana way nala joogtaa. Wax badan baynu, walaalayaal, wada qabsan karayna haddaynu gacmaha isqabsano. Kala qaybsanaanteenna iyo isku fiirsashadeenna, wada jirkeenna iyo wada dhalashadeenna iyo iskaashigeenna ayaa ka muhiimsan.
Waxaa sidoo kale iyaduna munaasabadda ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ka warrantay sababta loogu magacdaray maktabaddan madaxweyne Silaanyo.
Inagu waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kalu qabtay ta u dheeray waxay ahayd hubka dhigistii uu dhalinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalada magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Silaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaanu Lawyacado oo 57-kii Ingiriisku dhisay dhismaheeda, oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halgankayagii, waayo markii ay jabhaddu kala soo baxsatay Faransiiska ardayda waxaa difaacay dadkii customska ka shaqaynayay booliiskii Somaliland, waxaana ku dhintay 8 qof. Waxa weeyaan horumarka madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo la soo gala.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna munaasabadda xadhigga jaritaanka maktabaddan Silaanyo National Library goobjoog ka ahaa ayaa hadal ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inoo bilaabay librarigan waa kii Siilaayo, madaxweynaha sii socda. Kii Cigaala waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, iyo kii Riyaale iyagana waa dhisi doonaa. Kan marka waxaan u daynaa librarygii madaxweyne Siinaayo, kii qarankana waa dhisi doonaa, kii national kaana camalada kaa waa dhisi doonaa calaamada insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashana waan ku magacaabaynaa kuwan, kii guudna waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu. Librarygii wax ku weynba waa mutaystaa madaxweyne, wax weynba waa mutaystaa. Waana ku boorinaynaa fikradaa fiican ay hesheen in madaxweynaha library lagu magacaabo. Waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabaddan soo afmeeray madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa kula dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan dhismaha iyo ballaadhinta xarumaha kaydka kutubta ay aqoonta ku duugan tahay. Waa kan madaxweyne Silaanyo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kaabaya korna u qaadaya garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeena. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta.
Madeeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.